Nin media kugu bahdilay, nin media dhexdiis kugu cay, nin dadka dhexdooda kugu bahdilana. Second, ani horta kuwa haddaan dhaho waa aroosaana, nin aniga yar maba aroosaybo. Number two, nin ani iga yar inaan isa soo garab istaagaynin. Nin ani iga weyn oo maanta aqligiisa kala bixin karo oo shaqaysto, yah, wuxuu haynina aan siinaa, waxaa haysanina isiina, waxaa haynina isiina, yah. Nin oo xaas la-aana maba rabiba, an horaa u sheegaba. Nin hal naag qabo maba rabi, nin laba naag qabana ma rabi. Saddex naag waa inuu qabaa, anigana mid ugu dambeysa aan noqdo. Saddexdaas hatii waaleed ina ani noqdo. Sanadkii shanaad ay dhalanaya ani garoob ahay. Intaasna waxaan garoob u ahay, mataqaanaa, ninka ani rabi weli ma helin, qurxay, ya. Qofaa ogaa ninka hoosta kuwaad habeen iyo maalin saa fatxi u ag taagnaa. Walaa ani nin ma biili karide, alaa ileh. Nin intaa soo qabsada macaan beybi quruxa ma dhihi kari, mana biili kari. Ninna media lama soo fadhiisanaa beri anay wacaynaa, ya. Ilaa rag dhanaa sharaftoodii ahay oo ani aan dhalay, rag dhanaa ila dhasho sharaftoodii ahay oo ila dhashay oo koraa laiga ilaalsanaa, qabiil dhanaa kor iga ilaalsanaa. Nina ana intuu TikTok iisoo fadhiista idhihi karaa oo adna waa ku cunaa, lacagtaadana waa cunaa? Wallaahi inuu idhehaynin oo bilaahi inuu idhehaynin. Banaankaas har cad aa kala marayna ani isaga. Afka igu caayana dabab uga dhajinaayo. Naag jilicsan unbaa la caayaa, ma fahmino. Kow, qurxay, biil, yah, biil iyo candhadaadi iyo jirkaa iyo quruxdaadi iyo noloshaada markaa bahdilaysid, ma aadi shaqaysatid, ma aadi wax qabsatid? Dukaankaaga iyo afartaada xabo gurigaa kasoo bilaawdo, Ilaahay suu kugu sii barakeeyo. Hooyadaa iyo walaalaha iyo reerkaaga wax sii, wixii kaa badan ayaga sii iyo ehelkaaga iyo aqribadaada. Wixii kalena masaakiinta jidka socota, maaragtay, ilan ajiraa ka helaya. Maanta markaa dhimatid, yah, labadaa qabrigaa lagu geeyay keligaa, ilan qof kale kula joogay. Ilaahay iyo adiga iyo sadaqadaa dhiibanaysa iyo camalkaaga iyo xasanaadkaaga basaa kula socday, samayso. Laakiin nin dartii timahayga iyo cooradayda jirkaygiyaan banaanka u keenaa. Aniga cooradeyda adduunka horta ko naagihiin wax naga qaldan ma aqaano. Jirka iniga hadda fiiri, qoortaasaa cooro u aragtiin, waxaa u aragtiin cooro gacmahaas, jirkaas marada ku dhegan oo lasoo xirina coora u aragtiin. Laakiin waxaa ka cooro badan naagta tinteeda intay miidiyaha kusoo qaabisay oo aad qabtid, diyuus baa tahay dee, nin rag ma tihid, oo aad qabtid tinteeda intay banaanka keentay saa u falaqleynayso. Walaal, waa lagaa timi quruxsan yahay. Gabdho badan oo kaa timi quruxsanaa TikTok joogo, kaa timira dheer, kaa qurux badan, ilaa hooyo karti badanaa tahay. Laakiin timahaaga cunugta yaraa dhashay ku xayeysii, wax weyn ma ahan. Laakiin tintaada intaad soo qabatid miidiyaha keen, coorada ugu xun waa aaqaro, su-aasha ugu xun oo lagu weydiin naayaha jirkaaga kale xataa. Wallaahi neeco xataa si kasta xataa u qaawisid, xataa dembiga hadda tinta dembigan waxaaba kaaga xunba tinta kan jirka kale aa qaawinaysid. Ilaa ninka kusii qaban waaba diyuuso, wuxuu diyuus ku yahay tintaadiiyuu qaaban, ya, tintaadiiyuu qaaban buu kugu dhegdhegan yahay. Waxaas waa ceeb, walaashay macaanaa tahay, ceeb iska xir noloshaas, nolol kala raadi. Waxaa way shaqaynayaan, shaqadaada Ilaahay ha kuu barakeeyo, hooshaada hore u wado. Gabar yaraa tahay, da-daada waa u yar tahay, noloshaaba Ilaahay qurux badan ha kaaga dhigo. Haddii aad jeceshahayna shaqaysa dheh, aboo, wax qabso, ya. Haddii aaba jecesha aaba ka maarmayn, asagana dhinac saliid timo uga soo saaro, waxaa dhahabaa dhinacaaga ka shaqayso. Laakiin waxaa qalad ah wiil islaameed inaad lugoysid oo beri aad u xireen u fureynin. Ilaa ninkaa mustaqbal iyo ilmo iyo nolol saan layskuma agtaagnaana, ilmaha meesha imaani saan layskuma agtaagnaana, nolosha way isbedeli saan layskuma agtaagnaana. Ninkan reer iyo aqrib iyo hooyo iyo ehel iyo qaraabo iyo famil iyo dad buu kasoo tagtay, ya. Beri hadduu arka haddana tu kaloo adig kaa lacag badan, wallaahi wuu kaa raacay oo bilaahi wuu kaa raacay. Tu tiri waxaan kuu gaday gaari $50,000, tu tiri guri adi aleedahan ku siin, wallaahi inuu kaa raacay oo har cad har cad wadadaas kaaga dhaqaajin. Laakiin aqli tumiyee qurxaya wiilasha islaamka ah haleynaysiina iska dhaafa, shaqaysa dheh ninka, wax qabsa dheh, yah. Haddaaba aragtaba inaad ka maarmeyno oo aad jaceylka ileen dhaba qabo mogta, qofki waaba jeceshahabo oo waxaa aragtay maba ka maarantid, jeceyl waxaa u qaaday xaddhaaf ahoo waali ahoo bil-aalan ka baxay, soo maahan? Walaal macaan, wax u samee, Oo noloshiisa ku dabarto, oo maanta markay naag faca ee ku dhahaa laga yaaba xataa hadda businesskaas isaga u samey aa ku leeyahay iyo kaaga intay hal mar isla kacaan, Ilaahay risaaqad taas ka ballaaran maysiiyo. Laakiin saan Ilaaha kusoo hanuuniyo. Tina tinteyda saa intaa u qabto ma keenaya miidhiha. Tinteyda markaa aniga saaluun tago, naagaha waxay dhahaan burukamaa kugu jirta addoomeeda. Ya gabar ii shaqaysaa rabaa. Ilaaha kuu sahlo walaalo, gabar adi kuu shaqayso oo aad u jiifatid oo walle taa Fatxi ma ahan. Yaa Fatxi ma ahan intuu nin ii seexdo ii cunaa ii cabaaya. Ilaahayow, yaa Ilaah ha itusin roobaa da-aayay noloshaas. Ilaah ha itusinin inaan nin gurigeyga kusoo xareysto. Yaa inaan nin gurigeyga kusoo xareysto, ilmaheyga caanahooda siiyo. Ha itusin Rabbiyo, Rabbiyo ha iga horkeenin noloshaas. Yaa Rabbiyo, noloshaas ha iga horkeenin. War haddaan indhaha u beelaya xataa, yaa wallaahi inaan biileyn, wallaahi inaan biileynaa kule nafta le taraq iga siin kartaa moo intaa iska jiifatidaa rabtaa. Haye gabdhaha nimanka biilow, haye inta daa ku jirtiin oo daawanaysiin wiilkaas Cabduul la dhahay biila. Intay joogtaa? Nairobiya joogaa. Haa, wiilkaas biila. Ani Fatxi ee nin ma biilaayi, waa la idili karaale. Aniga Fatxi ah waa la idili karaa, nin ma biilaayi. Ma fahmino, nin ma biilaayi. Faarax calool weyn, Faarax bidaar leh, hadalkeyga waani deeqso. Yah, Faarax calool weyn, Faarax bidaar leh, Faarax waxaa ku dhahay soo shaqaystay oo anigana yah waxayga wax iigu daraayo, oo markaa asagana oo wax si ka noqdaa anigana aan caawinayo. Haa, oo saddex naag qabo. Waa inuu saddex qabaa, aniga afar ku noqdo. Hadduu saddex qabin, xabad saddexaad xataa anaa soo raadinayo. Waa gadaa haa alaabta naasa. Faaraxaas hadduu saddex qaban, aniga mid saddexaad u raadinayo. Haa, ani hadalkayga waa cad. Tooka tooka biltookal ay tookadeedan soo tirsanaya. Aniga habeenkayga haddaan waali waayo oon qadka ka bixin waayo oo nin hawada ka baxsan ka dhigi waayo, ha iga dhaqaaqo. Diyaara u ahaa midda afraad ha liga bixiyo qadka afraad. Ma fahmino? Faaraxaa laga qalaa maanta, runtaa waay ayaga. Laakiin cunug xunoo jiim qaaday iyo cunug xunoo wiilasha qaarna ku socda marabo, laakiin cunug xunoo istaagtaa shaatiga xataa laga yaabo saaxiibkiis inuu tabalka soo qaato, gaariga xataa laga yaabo inuu saaxiibkiis intuu u tago oo ka taajirsan uuna saaxiibo. Horta koo taajirnimada miduu Ilaahay bixiyo waa, qofka iskama helo. Ma fahantay? Ilaahayna dadaalow ku dhahay. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, anna wax baan kuugu darayaa. Yah, qofka dadaalo oo shaqaysto taajir iska daaya ka badanuu noqonaya. Ma fahantay? Laakiin aniga Faarax asagaba shaxaad ku nool, shaatiga laga soo bedelayo, kabaha saaxiibkiis kasoo bedelanayo, lacagta jiimka xataa laga bixinayo, caawa joomaadoo cunayo xataa ninka saaxiibkiis kasoo. Ilaahay ha kuu sahlo. Maalin roobaad waa Ilaahay mid ducaysan arbaca waaye. Haa, mid ducaysan oo adi lacag ku siis Allah kuu sahlo, laakiin ani maya. Haa, ani gabdha waa nin sheegay, nin haddaa lacagtaada iyo macdaada iyo baalkaaga iskugu dartid, beri markuu kaa dhaqaaqo wuxuu leeyahay oo banaanka kaa aada habar waaye, anay saan isiisaa, wax kale ma haysato, asay igu ilaalisaa. Mafahmino? Xaqiiqda dhabta haddaa rabtid, shaqayso walaalo, lacagtaada qasabdaada ku guro, Faarax soo shaqaysa dheh. Xaliimooyinka Faaraxa biilaan sheegaya.
Shaqaysana baay, go home daabo, guriga aad soo shaqayso. War wax yariis hadduu haysta xataa la kici adi, laakiin nin dhud dhud sariirta kaa iyo adig iyo isagoo iska hor imaanaysiinbe 90-ka nin camal la-aan saana saana ya. Yes, ha, ninka waa inuu ku qalmadaa, ninka waa inuu ku dhaqan karo. Ha fiirinin gabaray, fiiriya. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan waa jeclahay. Iska jecloo maaha jaceylka laguu sheegaya, indha ma qabo qurxay, laakiin xaqiiqda qofka daarta inaa ogaatid. Marka hortako maanta aqliga aa qabo, shal hadaa qabi lahaa, guur ma iga halaabeen, nolosheeda ma burburteen, nolosheeda si ma noqoteen, caruurteedana aabba la-aan kuma dhacdeen, ma fahmino? Laakiin maanta caqli oo waxaa qabaa caruurta mustaqbalka dambe aa dhali doono, qofkii aniga jooskiis oo aan u joosgaray bis inaan guursan doono, ma fahantay? Qofka aniga u joosgareeyo inuu aabanimo ku quman yahay. Ee ninka markuu saddex naag dhaqanayo waa nin aqliyan, maskaxiyan. Gabdha walaa sirta sana siinaya, nin hal naag qabo ka carar, nin laba naag qabo ka carar, nin saddex naag qabo haddaa aragtid ha ka fuqin. Ha hadda runta ku sheegaya, saddexaas leh wuu ku dhaqan karaa, aqliganka wax kuu tari karaa, nafsigana wax u qabsan kartaa. Naag nooloo waxaa noqonaysaa hadduu beri Ilaahay tiisa ay dhammaato, naag waxaa tahay meel wax oga tashanayso, cunugaaga magaciisa iyo noloshiisa iyo waxa mustaqbalkiisa dambe aabihiisa usoo sameeyey. Laakiin hadda hadduu kaa dhaqaaqo Faarax shiid ah, diyaaro abow, Faarax shiid ah hadduu hadda kaa dhaqaaqo, walaal, ilmahaas xataa mustaqbal uma noqonaa. Ya iska ilaali ya. Subxaan Allah, saddexaas la ah habeen walbo. Ha adi hal aragtaa miyaa? Hal shaqaysta raadi haye, hal aa aragta inuu isku filan yahay. Ilaa nimanka isku mid maa marka isku garaadna ma ahani, way kala aqli badan yihiin. Hal xaba raadi, laakiin halka xaba meesha ka fiirinaysaa kuu sheegaa. Tijaabi, maalin waxaa ku sameysaa prank-iga kugu sameynaya dheh, mafahmino yaa masaajidka ciyaarka da faaraxyada waa nagu soconaa. Xadaay Xaliima ku socod faadana Faarax waaye. Isdeji abo, xanuunka hiidkiiba ku gaarin. Waxaa sameynaysaa intaa ka haadaysaa, waxaa leedahay: "Aboo fiiri, ilmaheena mustaqbalka saan iyo saan wax muu qaban kartaa? Saan iyo saan wax ma ii siin kartaa? Adi ma ogtahay reerkiina ma qaba ninka aduu ku qabaa?" Naaga dhahayaa arkay ninkan reerkayga hadduu saa u yeelayn reerkayga beri reerkan hadday wax yaroo dhibaato ama cunug yar lagugu dayaco, walaahi inay wax kugu falayn. Runtaa kuu sheegaya, reerkaas hadda aa leedahay saan u yeel, kan u yeel, beri markii ilmahaas wax oo ay kugu dayaco, ninkaas uu kaa dhaqaaqo, cid ku taqaano male qurxay. Adiga iyo Ilaahay iyo qof kale ku yaqaano ma jirto. Maxaa lagaa rabaa? Dantaada inaa ogaatid. Walaal, aroos ma rabo, ha ii dhigin, lacagteeda gacanta iga saar, hoteelka intaasaa ku baxee, gaari hebel intaasaa ku baxeys, waxaa dhan soo too calculator u qaado qurxay, ma fahantay? Gacanta ha kaa saaro, gacanta ma ku dhigin oo lacagtaadii waxaa akoon soo sameyso. Dahabka waa laisku fahmay. Dahab markaa soo gadatid oo suuqa aa ka soo gadatid, hooyadaa ku imaanaya. Adi hooyada waxaa siisinaysid caadi waa, caas ma la noqdo. Laakiin ehel iyo qaraabo, ani maalinkaasaan gooyay, maalinka ilmahayga la iigu deeriyey baa intaa saa u fiiriya ammaan siiyey. Hooyada inta loo tagaa waxaa leeyahay: "Ilmaha adimaa ka dhashay?" Yaa hortigoo ani adeer iyo eedamaba iyo xisaabsanaba waxay iigu xisaabsaneen ku sheega qurxay. Mar allaala markii cunug lagugu dayaco, cid ku rabto ma laha. Runta ku sheega, xataa kan maanta saaxiibadaada adduunka kugu dhow, hadday dhibka adduunka ku haysto ee lacagta adduunka haysato, walaa inay shilinkaa siinayn. Mataqaanaa sheeka lahaa lagu isticmaalaa ya jilin oo waxaa lagu sameynaa murug been ah. Ya waxaa lagu dhahaa: "Allah saaxiibe, haddaa ahayn lahaa waa kaa bixin lahaa. Saaxiibe, haddaa saan ahaan lahaa waa kuu sameyn lahaa." Intee buh albaabka a ka baxdeed, Yah, albaabka aa ka baxdid, tanaa baahi ma ka dhammaato, tanaa barbaleen kama dhammaado, tanaa shidalay ku dhex jirtaa. Markay aragtid meesiisu ninkii dhala ayabana kuweeda hoostay ku haystaya. Adiga kuwaaga inaad dhiibtidaa la rabaa, laakiin ayada teeda hoostay ku haysataa. Ana hadda gabdhaha waxaa waarinayaa oo weli aan guursanin oo guurdoonka ah. Walaal macaan, ka fiirso. Haddaa garoob tahayna iskaba daranba, macalimadaa tahay, ka fiirso. Ma guursanee ninkan sal iyo baarkiisa asaga ha baranin, ehelkiisa soo baro, ehelka soo baro, hooyadiis baro, walaalihiis baro. Beri ninkan wax kastaa ku imaan karo, waa inay wax kuu qaban karaan. Laakiin nin waxaa jiro asaga macaan, dun macaan, laakiin maalinku qadkaas ka baxo ehelkiisa waraabo ay kugu noqonayaan. Yaa ninna naaguu furay uma xisaabsano, ilmahaasna asima dhalin. Intaa kuu sheegaa, inta furiin la gaarin waxaa kuusoo harnaayo. Waxaa jiraan dhahaya ninkan naagu aroosmahana gurigeygaa u duminaa. Walaal, aqligaa kugu yar, aniga igu dhacday. Yah, gurigaaga ilma ma haysatidoo meesha saddex ku dhashay iyo afar ku dhashay haaba ka dhaqa. War hal haddaa ku dhashid, kii labaad aa ku dhashid, edab yeelo. Aboob haa, ma aroosee haa, maseertir. Lacagta biilka shal lagu siinaya double double. Yah, waxaas waxaas, intaas intaas intaas. Horta koo naagta ininka goormee jaanis isku helaan lagula aroosaaday? Yah, waa marka adiga doqonay aa jaanis siisid. Wacalaykum salaam, xaaladaada ka warafaa? Waa fiicana walaa. Markii adiga aa jaanis siisid, markii adiga aa wax walba uu asaga rabo oo aqligiisa uu maagana aa u samaysid. Gaas shaashada noo garaacaba. Ninka ma rabtaa inaa ka raysid? Ma rabtaa inaa aad noloshaada iyo waxaana heer aa gaartid? Waxaa kuusoo harnaayo, waxaa jiraan nin ma aroose, lacag ma leeyahay. Yah, abababa, yah, abababa, ninka naagu la aroos mogte, abababa, aboo ifur, maseer. Waxaa jir maseerka dhan laguu sheega, waxaa adi isku shubaysid qurxey. Yah, maseerka dhan laguu sheegaayo waa waxa adi maskaxdaada ka.